Meeshaana waa adinka arkayo, waa Khan Yunis. Xaafadda Khan Yunis ayaa maanta ayadana dhulka lala simay. Khan Yunis keliya maahane, waa saddex xaafadood oo ay ka mid tahay xaafadda Salaaxudiin iyo weliba Sheekh Ridwaan. Arrinta laakiin ugu yaabka badan ee maanta Yuhuuddu ka wada sheekeynaysa idaacadahoodu waxa waaye in hal goob lagu dhaawacay 11 askari oo sideed ka mid a madaafiicdii lagu soo tuurayay ku dhaawacmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigtana muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro ha ka ilaabin inaad noo laagareyso oo sheer gareyso, si markaa uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, si wada jirna aan ugu garab istaagno dadkan masaakiinta ee walaaladeen ee sida xaqdarrada ah dhowr iyo 70-ka sannadood gumaadka kala gooska aan lahayn iyo madaafiicda aan loo kala aabayeelin lala dultaagan yahay. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, maanta waxaa dhacay iska hor imaad runtii aan dhihi karno waa uu ka duwan yahay kuwii ka horreeyey. Waa laga yaabaa mid kan ka duwan inuu berri ama berri dambe uu dhaco laftirkeeda. Sida aad la socotaan, saddex xaafadood oo aad iyo aad muhiim ugu ah shacabka reer Falastiin oo markaasi deegaan ah ayay maanta Yahuuddu xabad xabad u dul istaagtay, ayagoo markaasi madaafiic la beegsanayo, isla markaasina dad aad u tiro badan ku laayay, qaarkoodna maxay ahayto ku dhaawacay, qaarna si wada jir ah derbiyada hoostooda looga soo gurayey. Waa shacab masaakiina oo waxba aan galabsan. Sida aad la socotaan, xaafadahan saddexda goobada ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis iyo sidoo kale Jenin iyo sidoo kale xaafad la yidhaahdo Sheekh Ridwaan. Saddexdaa xaafadood waxay maanta ahaayeen bartilmaameedka Yahuuddu ay sida goonida ah u bartilmaameedsanaysay. Dad badanna dabcan waa ay ku dhinteen, qaarna waa ay ku dhaawacmeen. Intaa markay dhacday kadib, afhayeen u hadlay maamulkan Yuhuudda ee Israa'iil waxa uu sheegay isagu in ay focuska iyo xoogga isugu geyn doonaan hadda kadib xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis. Horeyna waa idinkugu sheegay, ha ilaabin, Khan Yunis iyo xaafadda Jenin, labadaas xaafadood waa meesha ugu badan ee ciidamada Yuhuudda lagu laayay, taasoo aad aragteen xitaa in intuu gaarigii usoo geli waayey diyaarada helicopter inta keensadeen ay macnaha halkaa ka aruursadeen dhaawacoodii iyo dhimashadoodii intaba. Marka ayagu waxa ay sheegeen in ay focuskooda isugu geyn doonaan xaafadahan, xaafadan la yidhahdo Khan Yunis. Waa xaafadaha runtii horena waa idinkugu sheegay, xaafadan iyo xaafadda Jenin waa xaafadaha ugu badan ee lagaga laayay ciidamada Yuhuudda oo ilaa ay haddeertaan xanuunkeeda ay ilaabi leedahay. Hadda xaafadan waa xaafadda Khan Yunis. Sida ayay maanta u duqeeyeen ilaa iyo 41 qoys oo hal family ka soo jeeda ayaa ka mid ah maanta dadka sida ba'an Yuhuuddu ay ugu laasay xaafadahooda oo gidaaradii xataa ay ku soo dumeen.
يعني في رصد ميداني لهذا شارع اليرموك تحديدا والمتفرع من شارع الجلاء. قبل قليل كان هناك غارة كبيرة جدا على أحد المنازل، لم نستطع الوصول إليها لأنها تقع قريبا في نطاق
Waxaas xabad waaye, waxaas xabad waaye la isweydaarsanayo.
القناصة والاشتباكات تدور في هذه المنطقة، منطقة الشيخ رضوان. القناصة يعتلون بعض البنايات هنا في المنطقة وأصوات الدبابات. سنحاول أن نبحث على مكان الاستهداف لعل وعسى يكون هناك ناجين.
Xaafadan waxaa la yidhahdaa xaafadda Sheekh Ridwaan. Runtii waa xaafadaha marka loo eego intii xabad joojinta wixii ka dambeeyey iyo weliba dhammaadkii xabad joojinta, dhammaadka xabad joojinta intay gabagabada maraysay ilaa iyo inta xabad joojinta sida ku meelgaarka ah loo joojiyey iyo maalmihii hadda u dambeeyey, waxay ku jirtay xaafadda Sheekh Ridwaan xaafadaha xoogaha ugu nabdoon. Waa xoogaha un, waxba ma dhaanto xaafadaha kale, laakiin xaafadaha ugu nabdoon ayay ka mid ahayd. Xoogaha ma sii badneen, inkastoo Soomaali ay tiraahdo nin qeyrkiis loo xiray oo adiguna soo qoyso, arrintan inay ku dhaceyso ayaga laftirkoodu waa ay filanayeen. Xaafadan Sheekh Ridwaan runtii waxay ahayd kaamboono dhisan oo aad iyo aad u camiran. Maanta ayaa saddex meeladow meel ka mida ayadana dhulka lala simay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u maqan dadka masaakiinta ah.
Islamarkaasina awooddiisa kaga badbaadin kara Yuhuudda isku soo bahaysatay in shacabka masaakiinta ah noloshooda ay u diidaan, dhulkana ay la jaraan. Allahu akbar, Allahu akbar.
الله يرضى عليك تصور.
Aad iyo aad baan runtii oga xunnahay dadka masaakiinta nooca loo dhibaateeyo. Ninkaas waxa uu baadi goobayaa hooyadii iyo aabbihii oo sida la sheegay uu ku soo dumay mid ka mid ah guryihii duqaymaha ba'an ay u geysatay Yahuuddu. Waxa ay sidaa ugu cabanayaan oo ay leeyihiin: war aaway dowladihii Carabtu, aaway waddamadii Carbeed, war aaway waddamadii Carbeed, dad idinka oo kale ayaa saas noolaanayo, war xaggee jirtaan, war aaw gurmadkiinnii? Waxay saa ugu cabanayaan waa diracyo weyntii aad ogaydeen inay cuntuun xayeysiiyaan oo maalinta loo baahdo abuwalad iyo caanaha la keenay marka la yidhaahdo la soo ordayey ee aanan xirfadba u lahayn in ay difaacaan shacabka walaalahood ee sidaa bilaashka ah 24-ka saacadood loola dul taagan yahay madaafiicda. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa in dadkaa dhibaatada uu ka dulqaado. Wallaahi alle ka sokow ciddaas ceelina uma qodna, cidina uma maqna. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow wax u maqan ma jirto. Inkastoo Yahuudda laftirkeeda jab aad u culus iyo dhibaatooyin aad u ba'an ay soo gaareen oo maanta uun ayada laftirkeedu ay xaqiijisay oo ay sheegeen in laga dhaawacay ilaa iyo 11 askari, sideed kalena oo macnaha sideed ka midana sidoo kale madaafiic lagaga soo tuuray Beyt Haliil. Sidoo kale nimanka la yidhahdo Xisbullah ayaguna waxa ay sheegeen in dhowr madfac ay ku soo tuureen fariisamo ciidamada Yuhuuddu ay lahaayeen, islamarkaasina halkaa ay qalab militarina kaga gubeen, taangiyana ay kaga gubeen, askarna ay kaga dhaawaceen, qaarna ay ka dileen. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago maxay to sawirkan idiin muuqdo oo halkan aad ka arkaysaan waa waxa waaye waa qaar ka mid a askarta ciidamada Yuhuudda oo maanta 11 ka mid a laga dhaawacay. Labadaa nin ee askari midka u shisheeya waxaa ku xiga waa taangi ololaya oo maanta lala beegsaday mid ka mid a madaafiicda Fasail Qasaam ay ku dhufteen, islamarkaasina halkaa ay ku gubeen. Maxay ahto labadan askari ay tagtaagan, midka shishe waxaa ka sii shisheeya waa taangi ololaya oo holcaya. Waa meesha 11-ka askari ee Yahuuddu ay qiratay in lagaga dhaawacay madaafiic lagaga soo tuuray qeybo ka mid ah meelaha ay dagaaladu ka socdeen. Xagga dagaalada iyo duqeyntu labada dhinac baa la isweydaarsanayaa, laakiin maanta waxaa dhacay oo shacabka Falastiiniyiinta ku dhacay wixii ka dambeeyey xabad joojinta intay dagaaladu dib u bilaabmeen, waxaa la diiwaan geliyey 413 qofood oo loo qaaday dhanka dibadda ama meel ka baxsan xuduudka Falastiin. Hase ahaatee maanta waxa dhacay wax la sahlan kara xaqiiqatan ma ahayn. Maanta dhowr xaafadood ayuu bartilmaameed ku ahaa oo markaasi si aad iyo aad ah ay u dul hoganaysay madaafiicdu. Si kastaba Ilaahay baan u weydiinaynaa dadka dhibaatooyinka inuu ka dulqaado, isla markaasina nasrigiisa uu soo dedejiyo. Yahuuddana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jebiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. Ducadiinu waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan dadkaas walaaladeena masaakiinta ah aan ugu duceyno ee laga gardaran yahay ee sida xaqdarrada deegaanadooda loogu soo duulay. Aad baan u mahadsantiin walaalayaal.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay ka faa'iideyso, madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality.